Shalay Maraykanku waxa uu xusay 24 sano guuradii ka soo wareegtay weerarkii diyaaradaha loo adeegsaday ee lagu burburiyey daarihii mataanaha ahaa ee New York, kuwii loogu yeeri jiray saldhigyadii ganacsiga dunida. Duulaankaasoo waagaas la wariyey inay fuliyeen 19 xubnood oo ka tirsanaa Alqaacida. Waxaa baryahan su-aalo xoogani dul hoganayeen sida uu u dhacay, isweydiimahaas oo ay weligoodba qabeen dadka qayb ahaan aaminsan inaan weerarkani u dhicin sida Maraykanku dunida ugu sheegay. Xogaha qaybtood waxa ay wariyaan in daaraha qaraxyo kusii rakibnaayeen ka hor inta aysan diyaaraduhu duqayn, taa uu sababtay in daaro dhagax xadiid ah iyo biro ka samaysnaa ay si fudud dambas ku noqdeen. Qayb ahaan xogaha dhacdadani waxa ay sheegaan in CIA da Maraykanka iyo laamaha kale ee sirdoonka galbeedka iyo xitaa Yuhuuddu sii ogaayeen in weerarkani dhacayo, balse aan lagu wargelin rayidka Maraykanka. Dooda ugu culus ee isweydiimaha dul hoganaya dhacdadan ayaa dhahda in Maraykanka laf ahaantiisu ka dambeeyey duulaankan, sibay yidhaahdeen loo abuuro narrative ama aragti lagu burburiyo dalalkii Islaamka ahaa ee waagaas Maraykanku u xeeladaysanayay weeraridooda, kuwa oo ay safka hore uga jireen Ciraaq iyo Afghanistan oo aan duulaankii daaraha cimrigoodu wax badan ka dambeyn. Dooda ugu culus waxaa maalmahan abuuray suxufiga Maraykanka ah ee la yidhaahdo Tucker Carlson, ka uu bannaanka keenay isweydiimo shaki gelinaya sida uu dhab ahaantii u dhacay duulaankii 11-kii Sebtembar. Waxa uu bilaabay taxane dhowr qaybood ah oo arrintan lagu lafagurayo, ka oo uu kusoo bandhigayo caddaymo tusaya in Yuhuuddi si weyn ugu lug lahayd fulinta weerarkan iyo inaan dowladihii Islaamka ee weerarkan dartii u burburay, Alqaacidadii eedda qaadatay iyo Usaamihii la dilay sida loo wariyey ugu lug lahayn. Waraysigan oo uu 2 maalmood ka hor bixiyey ayuu Tucker ku yidhi:
Well, the core lie is the 9/11 Commission itself, which was an instrument, a political instrument of the Bush administration run by a guy called Philip Zelikow. And from beginning to end, he stage managed the explanation for 9/11 in a way that benefited the neoconservative factions within the Bush administration.
Beenta ugu weyni waxay ka timi guddigii weerarka u qaabilsanaa George W Bush, ka oo ahaa tuul siyaasadeed uu hogaaminayay nin la yidhaahdo Philip Zelikow, ninkaas oo macluumaadkii dhacdadan u qaabeeyey si keliya u adeegaysa siyaasaddii George W Bush. Micnuhu waa waxay xanuunkii ka dhashay dhacdadan u adeegsadeen inay Ameerikaanka ku qanciyaan in la weeraro Ciraaq, waddankaas oo aan wax shaqo ah ku lahayn arrintan. Tan ugu darani waxay ahayd in guddigani qoreen warbixintii weerarka oo dhammaystiran iyadoo aan xitaa weli baaristii bilaaban, si ay uga hortagaan in baarayaashu xog rasmi ah helaan. Tusaale ahaan, CIA du waxay ogeyd in 11 ka mid ah kuwii weerarka fuliyey ay fiisaha Maraykanka ka qaateen gudaha Sacuudiga, isla goorta oo uu halkaa ku sugnaa John Brennan, madaxii CIA da ee waagaas. Ma aha CIA da keliya, waxaa sidoo kale ogaa in weerarkani dhici doono sirdoonnada kale ee shisheeye sida kuwa Ingiriiska, Faransiiska iyo Mossad. Malihii iyaga ayaa fuliyey, wayse ogaayeen in weerarkani uu dhici doono, mana u sheegin FBI da iyo laamaha kale ee ammaanka ee maxalliga ah, taa oo sababtay dhimashada 3000 oo qof.
Documented, and not just by the CIA, by foreign intel services, probably the British, possibly the French, definitely the Israelis. They knew. Now,
Tallaabooyinka kale ee suxufigani su-aasha geliyey waxaa ka mid ah dhalinyaro Israa'iili ah oo la arkay iyagoo muuqaal ka duubaya daaraha la duqeeyey ilbiriqsiyo ka hor intaan weerarku dhicin iyo isla marka uu dhacayeyba. Wuxuu yidhi: "Waxaad xasuusataa dhallinyaradii la xirxiray ee sheegay inay yihiin Israa'iiliyiin barta culumta artiska ee ugu dambeyn la sii daayey?" Wuxuu dood ka keenay dambaskii burburka daaraha oo saacado kadib weerarka loo qaaday dal Asia ku yaala oo aan ilaa hadda la ogeyn kan uu yahay iyo sababta kaliftay. Wuxuu sidoo kale ka dooday in baarayaashii weerarku heleen material istusaya in la qarxiyey daaraha oo aysan keliya u burburin duqeynta diyaaradaha, iyo inaan dhammaan dhacdooyinkan lagu darin warbixintii rasmiga ahayd ee weerarka, taasoo ka dhigan, sida uu yidhi, in Maraykanku sheekada weerarkan dunida ugu sheegay sidii uu isagu doonayay, taasoo guud ahaan shaki gelinaysa cidda lahayd mas-uuliyadda weerarkan sida daran u qaabeeyey siyaasaddii caalamka.